Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyey hindise sharciyeedka hantidhawrka guud ee qaranka, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Guddiga Maaliyadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada waxa uu ka hor akhriyey qodobo ay wax ka beddel ku sameeyeen oo ku saabsan hindise sharciyeedka hantidhawrka guud ee qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda.
Qodobka koowaad, qodobka 19, shuruudaha hantidhowrka guud, waxaa laga soo jaray nuqulka xukuumaddu soo gudbisay qodobka, isla qodobkaas farqadda labaad 19 waxaanu ka dhignay qodob madax bannaan, si annaga aragtida noola muuqatay saa ku aragteen. Qodobka kale aan ku soo kordhinayna, qodobka 21 buu hadda noqday muddaxileedka hantidhowrka guud, oo isna laga soo jaray nuqulkii xukuumaddu soo gudbisay. Qodobka 19 farqadda saddexaad baana laga soo wareejiyey isagana. Annaga aragtida iyada waxay noola ekaanaatay inay noqon karaan qodobo madax bannaan, mid walba uu ku fiican yahay, ku habboon yahay. Sidoo kale guddigu wuxuu tiray qodobka 26, madax bannaanida maamul ama hay'adee ama hay'ad ahaan, oo laba jeer lagu soo celiyey, lagu soo xusay qodobka 20aad. Laba jeer baa lagu soo celiyey sharciga. Marka wuxuu arrintaas ku caddahay qodobka 20aad farqadda sagaalaad baa tilmaamaysa. Markas mar kalea la soo ceshay, waa tirnay qodobkaas. Sidoo kale, mudanayaal, waxaan halkan ku qornayn oo aan ka raalgelinaynaa oo aan isna tirnay qodobka 29, wuxuuna tilmaamayaa waxa farqa uu tilmaamaya qodobka 33. Marka maadaama isku macne iyo isku erey noqdeen qodobka 33, qodobka 29, sidaa arkaysaan meesha waa ka saaray isagana haddii Alla. Mudana guddoomiye, mudanayaal, hindisahan waxaa lagu soo koobay 41 qodob dhammaan qodobadiisa ee hindis sharciyeedkan, laakiin markaan qodobkaa 29 ka saaro 40kiibuu ku noqonayaa, oo sidaan hadda aan idiin xaadirinayo waxbaa iska bedeli doona.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa iyagana soo jeediyey qodobo ay jeclaan lahaayeen in isbeddel lagu sameeyo.
Cutubka saddexaad, qodobka lixaad, xarafkiisa S, qolada guddiga ha la soo baxaan, qolada guddigu ha la soo baxaan. Sida marka hore uu qoran yahay ee loo soo diyaariyey baan ku waafaqsanay inuu ahaado. Habka dambe la sameeyey, guddiga ay sameeyeen, waxa uu ka baxsan yahay habka odhadka uu samaysan yahay. Waxaanu noqonayaa odhadnimadii waa ka baxayaa, wuxuu noqonayaa hay'ad kale oo fulineed oo maaliyadeed shaqada uu qabanayo. Markaa waxa uu lagu soo kordhiyey oo laga dhigay wuxuu hubin iyo diiwaangelin ku samaynayaa dhammaan amarada kharashka bixinta ee laga bixiyo khasnadda dowladda ka hor inta uusan kharashku bixin. Taasi ma aha mid waafaqsan sharciga ee ha lagu celiyo sidii hore. Saasuu ku noqonayaa odhad. Haddii taasi laga waayo, anu ma garanayo macnaha ee loo bixinayo. Cutubka afraad, qodobkiisa 16aad, qaabdhismeedka hantidhowrka, bejka 20aad, halkaasi wuxuu sheegayaa hantidhowraha guud, ku-xigeenadiisa, la taliyaha sharciga, agaasimayaasha. Marka intaa tahayba haddana dib loogu soo celiyo, waxaa la yidhi maamulka hantidhowrka guud maxay kala yihiin? Kuwaas mayna maamul ahayn hore, intii maa dib loogu soo celiyey. Marka taana iyagay u taallaa say bal u kala fasirayaan. Labadii hal mar buu soo noqday, iyagumaa dib loogu soo celiyey. Haddaan akhriyo, waa hantidhowraha guud oo guddoomiyaha ah, ku-xigeenka hantidhowraha guud, la taliyaha sharciga oo xubina, iyo agaasimayaasha xubnaha.
Ta ugu horreysa, ujeedka xeerka. Qodobka labaad, markaan akhriyey shuruucda caalamiga ah iyo sharciyada inoo yaalla waddankeenna.
Waxaan yaqiinsaday in hindise sharciyeedkani qeexayo laba hadaf oo kala ah: number one, baaris la sameeyo, hanti dhowrku inuu hay'ad u tago baadhis soo sameeyo. Number two, resultkii uu soo helana inuu u gudbiyo madaxda waddanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo golaha shacabka. Shaqada hanti dhowruhu way ka ballaadhan tahay inuu baadhis sameeyo. Waxaa ka maqan qodobo muhiima sida kaalmaynta iyo dhisitaanka hay'adaha institutionska leh unugyo hanti dhowr, la socodka habsami u isticmaalka hantida ummadda, lacagta shaqaalaha, wakhtiga, mood iyo noole, dabakhaadda ama ku dhaqanka maamul wanaagga ama waxa loogu yeedho compliance, qiimaynta awoodda hirgelinta iyo hufnaanta waxqabadka ama adeeg bixinta, waxaa loogu yeedho performance evaluation, maaraynta halista. Intaasoo dhammi waa shaqo ay hay'addani u xil saaran tahay inay ka kaalmayso 60 iyo siyaadada hay'adood ee dowladdani ka kooban tahay. Haba yaraatee xeerkanina maaha mid taabanaya, waxaadse mooddaa inuu ku kooban yahay inta xafiis la tago in la soo baadho. Hindise sharciyeedka waxaa ka muuqda ereyo badan oo soo noqnoqonaya. Ereyga baaris tiraba ugu yaraan malaa 20 meelood wuu kaga jiraa baadhis iyo in loo gudbinayo xogta madaxda sare.
Sidaa haddaba samayseen qodobka 21aad iyo 22aad waa isku dhow yihiin in la isku daro. Qodobka 29aad iyo 33aadna waa isku dhow yihiin in la isku daro. Qodobadaasina fiirisaan. Intaa waxaa ii welisa qodobka lixaad, meelaha uu kontaroolo garyaqa hanti dhowrka guud waa inay ku jiraan shirkadaha dowladdu ay heshiiska kula jirto, yacni xafiisyada dowladda iyo shirkadaha dowladdu heshiiska kula jirta private-ka ah. Yaa walaal, meelo badan, meel kastoo dowladdu lug ku leedahay xafiiskana wuu kontaroolaa. Qaab dhismeedka xafiiska sidaasoo kale waxaan ka qabaa hadda agaasimo waaxeedyuu leeyahay, agaasimo guud ma leh. Marka qaab dhismeedkaasna inaad fiirisaan.
Sacaltaatiga SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.